بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey nicmooyin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Wain tacuduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka ugu waaweyn ee Alla uuna siiyey bacda alislaami waaliimaan waxa weeye inuu Ilaahay noo sahlay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey mawaasim alkhayraati waataacaat, xilliyo khayr iyo taacooyinka la qabto aad ay u fadli badan yihiin. Mawaasimtaasi waxaa ka mid ah bisha qiimaha iyo khayrka badan, shahru Ramadaan almubaarak, ee dhowaan nagu soo wajahan. Maanta oon cashirkan bilaabayno, bisha Shacbaan waa 20. 10 beri kadib waxaan rajaynaynaa in aan galno bishii barakaysneed ee Ramadaan. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na gaarsiiyo annagoo amni iyo ammaan iyo caafimaad haysano. Allahuma balliqna Ramadaana wataqabalhu mina ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaarsiiyo, camalkiisa hana waafajiyo, Ilaahay hanaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ummadda muslimka ah meel walba ay joogto waxay u diyaargaroobaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo ku faraxsan imaashiyihiisa, iyagoo doonayo in ajirka weyn ee bishaasi laga helayo ay helaan, dembi dhaafka bishaasi laga helayo ay helaan, naxariista Alle subxaanahu wa tacaala ay helaan. Diyaargarowga marka waxaa ka mid ah in dad badan oo culimadeenii hore iyo kuwii dambeba ka mid ah ay waqti iyo juhdi geliyaan sidii dadka loogu faa'iideyn lahaa oo loogu sheegi lahaa barashada iyo axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay u gutaan soonkooda calaa afdali wajhin, sida ugu fiican, oo ay isaga ilaaliyaan waxa soonkooda dhaawacayo, hadday noqon lahaayeen waxa buriyo ama waxa dhaawaco makruuhaadka loo yaqaano, siday ugu dadaali lahaayeen ajirka waxa badinayo, sida sunanka soonka u leeyahay, arkaantiisa iyo shuruuddiisana ay u ilaaliyaan. Culimadeena qadiiman wa xadiidan waxay ka qori jireen rasaa'il ama kutub ay axkaamta soonka ugu hadlayaan. Qaarkood si kooban oo mukhtasar ah ayay uga hadli jireen, qaarkoodna si mutawal ah ayay ugu qorayeen, uga hadli jireen culimadeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala kooda noolna Ilaahay ha muxuu ahay hanoo cafiyo, cumrigiisa Allaha dheereeyo, kuweeda geeriyoodana Ilaahay ha u naxariisto. Wa min ahami almukhtasaraat, mukhtasaraadkii la qoray kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kitaabkeennan loo yaqaan Almuyasar fi Axkaami Asawm wa Aadaabihi. Kitaabkan waa risaalo yar oo aad, sida sheekha uu sheegi doono, kooban oo si macaan oo aad u khulaasaysan axkaamtii soonka uga hadashay, oo sheekha uusan u banbixin masaa'il dhaadheer ama masaa'il khilaafi ah. In kooban oo aad muxuu ahaye qof kasta u baran karo ayuu kusoo khulaaseeyey, isagoo isticmaalay luqad aad u sahlan oo aan aad u adkayn. Sheekha kitaabka alifay, sida hortiina ka muuqato, waa fadiilati sheekha Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarix oo caan ku ah Abu Caaisha. Doctor Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay culimada dacwada aadka uga shaqayso, wuxuu ka mid yahay barayaasha dadka wax ka baro magaalada Muqdisho. Halkan ayaa muxuu ahaye isla joognaa caasimadda, iskula nool lahay, dacwada iyo khayrka ayuu aad uga shaqeeya. Wuxuu caan ku yahay sheekha, Ilaahay ha xafido, qalinkiisa iyo cilmigiisana Allah u barakeeyo, inuu uu aad usoo khulaaseeyo culumta, oo hadda ereygan uu isticmaalay Almuyasar fi Axkaami Sawm, rasaa'il badana uu qoray sidaas ayuu ka dhigay: Alfaraa'id almuyasar, alsarf almuyasar, albalaaga almuyasara, usuul alfiqhi almuyasar, alnaxwu almuyasar, alimlaa almuyasar, alqawaacid alfiqhiya almuyasara. Yani subxaan Allah, waxaad dareemi kartaa in uu ku dadaalayo had iyo jeeraale soo fududaynta iyo sahlidda, maadaama dadku hadda himadoodii ay yaraatay oo cilmiga faahfaahintiisa dadku ay ka daalayaan. Iyo kutub kaloo rasaa'il ahoo dadka aad u anfacayso, da'yarta iyo dadka waaweynba ee anfacaysa ayuu sheekha rasaa'ilkaas ayuu qoray, aad ugu dadaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido sheekha. Marka risaalada wuu qoray, meelo badan wuu ku baahiyey. Waxaa marka igu dhaliyey in aan duubo waa laba sababood. Mu'asasatu Safa Lidacwa Watanmiya, oo ka mid ah mu'asasooyinka dacwada ka shaqeeya, ayaa waxay go'aansatay si dacwada dadka loogu dhex baahiyo, bisha Ramadaan fadligeedana dadka loo gaarsiiyo, in ay nadawaad iyo muxaadaraad ka qabtaan axkaamta soonka.
bishan Shacbaan gudaheeda, sidoo kalena ay masaajidda yacni ku farad yeelaan ama ay sanadkan ictimaadaan kitaabkan la yidhaahdo Almuyasar fi Axkaami Sowm in laga wada akhriyo. Taa marka waxay keentay rag dalabatul cilmiga ah inay iga soo codsadaan oo igu yidhaahdaan, maadaama kitaabkan la wada akhriyi doono oo masaajidii gobolada dalka, gaar ahaan ee dhankan koonfurta u badan, laga wada akhriyi doono, sidoo kalena muxuu ahaaye mu'asasada ictimaaday, si aanan u kala duwanaanin kitaabka marka aan sharxeyno ama aan dhigayno, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad cashir noo soo duubto, dabadeed aan wada dhegaysanno, haddii su'aale wax ka soo baxaan iska weydiinno, annagoo calaa cilmin ah dadka aan kitaabka usii akhrino. Fikradda aad ayay ila qurxanaatay. Sheekhii kitaabka alifay oo aan saaxiibo nahay ayaan wacay. Sheekhana waxaa idhi, risaaladaasi ayaa layga soo codsaday inaan akhriyo, ma ii fasaxaysaa, ma ii idmaysaa? Aad ayuu iigu bogaadiyey, wuxuuna igu yiri, jazaaka Allahu khayran, waa akhrin kartaa. Weliba wuxuu ii soo diray nusqadan hadda annaga aan haysano oo dabcada thaalitada ah, iyaga risaale kale ii soo dirayeen dadka. Marka jazaahu Allahu khayran. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa sifaatihi alculaa inuu kitaabka inoo fududeeyo, sheekhii qorayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu kordhiyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco, cilmigiisana Ilaahay ugu barakeeyo, khaalisan liwajhi alkariimna Ilaahay uga dhigo. Sidaan u akhrin doonaa? Kow, sheekha sida Muyasar uu ugu tilmaamay ayaa anna sharaxaadda u fududeyn doonaa. Isuma kalifi doono inaan sharaxaad dheer iyo aqwaal culamo iyo masaa'il mukhtalif in u banbaxo, maxaa yeelay sheeqaba wuu samayn karay, isagoo samayn kara intuu ka soo gaabsaday ayuu soo koobay. Aniga marka howsheeda waxa waaye intuu sheeqa noo soo qora meesha in aan tarjamo oo sharaxaad kooban aan ka bixiyo. Tan kale, wax uu ka tegeyna inaanan kusoo kordhinin, oo sheeqa meeshan waxaasuu ka tegay inuu kusoo daray ahayd, maxaa yeelay isagaaba nool, Ilaahay ha noo xafido. Haddii wax lagu darayna asaa ku dari doono, haddii muxuu ahaaye wax laga dhimayna asaa ka dhimi doono, laakiin intuu qoray ayaan akhrinaynaa. Wixii uun markaa u baahdo tawjiih ama iftiimin waa masale kale oo gaar ah, min baab yani alamaana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa wixii muxuu ahaaye aad aragtaan oo gaabin ama nuqsaan ama yani ah, waa un cilmi xumadeenna, dadaal darri iyo nagama aha, waa un cilmi darradeena waaye. Ina loo kugu cudurdaaro, nala nasaxo ayaa idinka rajaynaynaa. Midda kale, ma dheerayn doono insha Allahu tacaala, waa soo kookoobi doonaa. Waxaan ugu horeyn akhrinaynaa cashirka koowaad aan ka dhigaynaa muqadimada sheekha iyo bishaarada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa qoraalkii sheekha Almuyasar fi Axkaami Sawmi wa Adaabihi. Marka kitaabka qofkii haysto kitaabkan waa ka akhrisan kartaa, mobeelkaagana hadda waa ka eegan kartaa, waa ka fiirsan kartaa. Sheekha wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaan araxiim. Kagayrihi min alculamaa, sida culimada kaleba markay shay bilaabayaan bisinka ay uga bilaabaan. Waad ogtihiin markaan akhrisanayna Safiinaha iyo mukhtasaraadka hoose ee Arbiciinka iyo Ajruumiga iyo inta badan waxaa lolo qawaacideeyaa bisinka, yani wuxuu ku dayday kitaabka Ilaahay, iqtidaa'an bikitaabi Illahi caza wajalla, iqtidaa'an wa camalan bixadiidi nabiy calayhi salaatu wasalaam, kulu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illah, waiqtidaa'an binnabiy calayhi salaatu wasalaam fi rasaa'ilihi, rasaa'ilka markuu rasuulka qoraayo iyo heshiisyada markuu galayo bisinka ku hormarin jiray. Intaasoo dhan waa almuqadima, hordhic. Kitaab walba marka la bilaabayo muqadima loo sameeyaa, ama daalka kordhig ama hoosdhig, labadaba waa taqaaniin. Muqadimada ujeedkeeda waxa waaye in lagugu sheego kitaabkan muxuu yahay, ma naxwa, ma xadiitha, ma fiqiya, ma siira, ma sarfiya, ma balaaqa, yacni wax aan ka hadli rabno kitaabka ka hadla, ujeedkiisa, ammaantiisa iyo wixii kitaabkaas muxuu ahaaye ku saabsan ayaa looga hadlaa. Sheekha marka wuxuu yidhi, alxamdu, ammaan iyo mahad dhammaanteed, lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo ancama barwaaqeeyey, calaynaa korkeenna noogu barwaaqeeyo, noogu nicmeeyey, bishahri daacaat, daacooyinka bishoodii. Yacni muxuu ka wadaa? Waa baraaco waaya meeshan. Wuxuu tilmaamaa inuu ka hadli doono bil daaca, ka hadli doono bil oo barakaysan inuu ka hadli doono kuu tilmaamaa. Waxaa culimmadu markay bilaabayana laga arkaa hadda meesha haddii jihaad laga hadli lahaa, waxaa la dhihi lahaa alxamdulilah jacala aljihaada dirwata sanaami alislaam oo kale. Qofkuu fahmaa marka. Wa fadala, allihii fadilay, awqaatahu, shahri daacaadka awqaadiisi, waqtiyadiisii, calaa saa'ir alawqaat, waqtiyada intooda kale laga fadilay. Waxaa jiro bil duuduubkeeda iswadato, bisha Ramadaan u fadli badan.
Maalmaha qaarkood ayaamul cashara min dilxija, habeenada oo kale leylatulqadarka, maalinta jimcaha, yacni maalmo iyo waxaa jira waxyaalo ku soo arooray fadaa'il. Wa wacada Allaha yaboohay man qofkii saamahu soomo bishaasi shahru daacaha ah bitakfiiri sayi'aat, xumaan dhaafideeda u ballanqaaday, yani xumaanyaal, yani xumaan, yani jamc wa bitakfiiri sayi'a ma sayi'aat, xumaanyaashiisa lagu dhaafo, wa rafci darajaat, darajooyinka kor u qaadidoodana Allah u ballanqaaday oo u yaboohay. Waxay la mid tahay idoo u dhahay bitakfiiri sayi'aatihi man saamahu, qofkii soomay bitakfiiri sayi'aatihi wa rafci darajaatihi ayay la mid tahay. Wa wacada u ballanqaaday u yaboohay man saama qofkii saama sooma hu bishaasi daacada ah bitakfiiri sayi'aat, dembiye dhaafidooda u ballanqaaday, wa rafci darajaat, darajooyin sare u qaadidoodna u ballanqaaday. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo. Salaad waa taqaani sababta aan u dhahay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Culimadu way dhaheen raxmo iyo salaamta in la kala qaadaa wanaagsan, haddaad dhahdane wax dhib aweyna kuma jiro. Wasalaatu ammaan wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyina, nabigeena dushiisa Allaha yeelo, Muxamadin ahaa, khayri albariyaat ay khayri almakhluuqaat. Bariyaat waxaa loo jeedaa jamiica almakhluuqaat, makhluuqaadka oo dhan kii muxuu ahaaye u khayr badnaa, yani walaa shaka fi dalika. Ereyga bariyaat qur-aanka ku aragteen, in aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya, hum khayru lbariya. Bariyada marka waa jamiic almakhluuqaat ayaa loo jeedaa. Wa calaa aalihi, ehelkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo waad safiinaha kusoo barateen meelaha hoose aalka nabiga maqaamu ducaai markaan joogno iyo maqaamu zakaati markaan joogno maxaa laga wadaa waa taqaaniin. Marka waxaan dhahaynaa meeshaan sida Sheekh Cumar Faaruq dhihi jiray calayhi raxmatullah, wa calaa aalihi, ehelkiisa intii raacday rumaysay. Waa marka aan joogno maqaamu ducaai. Markii zakada la joogo waad ogtihiin Banu Haashim iyo Banu Mutalib xaggaasi aadaysaa, makaanul qaraabati dheh. Marka zakada iyo la joogo ama qaraabada laga hadlaayo waxay ku dhacaysaa Banu Haashim. Wa saxbihi iyo asxaabtiisa, asxaabta nebiga waa intii muxuu ahay man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, qof nebiga la kulmay, wa aamana bihi wamaata calaa dalik, sidaa ku dhintay, walow takhalalathu ridda, hadday rabti ridda mar ha soo dhex gasho, la dhihi maayo way kaa burtay saxaabinimadii. Ahalkii iyo saxaabadii ulil fadli, fadliga u saaxiibka ahaa, dheeraadka khayr ziyaada ah fadliga la dhahaa, iyo walmakrumaati, jamcu makrumatin waa makrumaadka, khuluqu lkariim waa lagu fasiray. Makrumaadka waxa waaye sharafta iyo qiimaha iyo yani asxaabu alkhuluq alatii tukarimuhum wa tarfacu qadrahum cala annaas. Makrumaadka waa dadka fadliga iyo karaamada u saaxiibka ah. Wataabiciina, korkooda Allaha yeelo kuwii raacay, lahum saxaabadii ku raacay, biixsaanin wanaag. Soo ma jeedid qur-aanka wuxuu tilmaamay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kow waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan, waa kuwan kuwa ku raacay ixsaanka. Oo annaga ahlu sunna haddaan nahay saxaabada rasuulka kulligood waxa waye agteenna waxay ka yihiin ulilfadli waalmakrumaat, biixsaanin ku raacay ilaa yowmi alma'aab, ilaa yowmi alrujuuc waalcawda, yacni maalinta noqodka, almarjic waalmasiir, ilaa maalinta noqodka, yani qiyaamaha laga gaaro, inta yani qofkan uu nool yahay oo marna uusan ka noqon, intaasi kuwii ku raacay ixsaanka ayagana korkooda Allah yeelo salaad iyo salaam. Yowm alma'aab qur-aanka waa ku aragteen, ina ilayna iyaabahum, soo maahan, uma ina calayna xisaabahum. Amaa bacdu, intaa kadib waa hadal lagu kala saaro wixii horreeyey wixii ka dambeeyey. Sheekh wuxuu yidhi fa haadihi, tan aan hadda halkan hortiina taal, risaalatun waa risaalo yar. Risaalo markay leeyihin culimadu waxay ka wadaan mu'allaf sagiir, kitaab yaroo la alifay, latiifatun iska yar. Latiifo waxa waaye sagiirat alxajmi, khafiifat alcibaara, sahlat alfahm. Min xaysu alxajmi waa yar tahay, cibaaradooyinkeedana ma adka, way fudud yihiin, fahamkeedana wuu sahlan yahay, taasaa latiifo laga wadaa. Mushtamila waxay kulansanaysaa calaa jumlatin, qayb oo min alaxkaami, axkaamtii ka mid ah, iyo walaadaabi, aadaabtii, almutacalliqati khusaysay bishahri Ramadaan. Waa risaalo waxayna macnaha kulansanaysaa qayb ka mid a axkaamta iyo aadaabta. Sheekh mar walba min uu dhowr meel ku arki doontaa min waana runtiiso kulli shay meel qof ma kusoo kulmin karo. Marka min alaxkaami walaadaab almutacalliqati qusaysay bishahri Ramadaan. Oo sheekhow kitaabka maxaa u aliftay, maxaad haddaa weydiin lahayd saa kaaga jawaabay. Litakuuna, si ay u ahaato, Cawnan, gargaar iyo garab iyo kaalmo dheh, calaa daacati illaahi, ilaahay daacadiisa inay dadka ugu noqoto kaalmo, fii hada ashahri alcadiim, bishaan aadka u weyn, wa taysiiran, fudaydin, lilcilmi ay ugu noqoto, cilmiga la fudaydiyo, calaa caamati innaas. Sababtaas ayaa igu kaliftay, ayuu sheekha ku leeyahay. Culimadeena dabeecadooda saasay ahaan jirta, waxa la iskama qorqori jirin. Had iyo jeeraale markay wax qorayaan, su'aal lasoo weydiiyey, wax adag inay arkaan sahlayaan, wax yacni baahiyo soo ururinayaan, waxba ku kalifi jirin. Wallaaha as'al, alla un baan weydiisanayaa. Wa as'al allaha, tanaa ka xel dheer. Wallaaha as'al, alla un baan weydiisanayaa, an yanfaca, inuu ku taro, biha, risaaladan, kulla man, qof kasta inuu Ilaahay nafcigeeda uu siiyo oo uu ku anfaco, qara'aha, akhriyo, wanasharaha, sii faafiyo. Qof kastoo akhriya Ilaahay ku anfaco iyo qof kastoo faafiyo. Sheekha meeshan ducadiisa wax badana laga faa'iidaa. Waxaa dhici karta inaadan adiga kitaabka akhriyi karin, laakiin cashirka kitaabka la akhriya sii faafin kartaa. In kitaabkan la dabciyo oo dadka loo qaybiya lacag ku bixin kartaa. Waxyaalo badana samayn kartaa, ajirka meelo badana ka soo geli kartaa. Wa an yajcalaha, inuu ka yeelo ayaan alla weydiisanayaa, khaalisatan, mid u baraxla, liwajhihi alkariim, alla dartiisa, wejigiisa sharafta lahaa dartiisa mid ah inaa Ilaahay u ka dhigin. Ducadan aaday muhiim u tahay. Kam min mu'allafin, alla maxaa wax badan la alif oo laga dhigay qaarkood dabcaad faakhira, waqti badan la geliyey, laakiin cidna ku intifaacay. Qaaraa garbadkooda waxaa laga dhigay waxaan caadi ahayn, dabcooyin qaali a la geliyey. Maxaa yeelay camalka inuu Ilaahay aqbala ayaa horta kow ah. Ilaahay sheekha ha ka aqbalo, annagana Ilaahay hanaga aqbalo, hanagu anfaco. Wasala Allahu, alla ammaano, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa nabiyina, nabigeeni Muxammadin ahaa, iyo wa aalihi, ehelkiisii intii raacday rumaysa, iyo wa saxbihi, asxaabtiisii, ajmaciina. Waa kan manhajkeena anaga, saxaaba rasuulka kala qaadi mayno. Hadalkan waxaa qoray alfaqiiru ilaa cafi rabbihi, kii u baahnaa, addoonkii u baahnaa, alcabdu alfaqiir ilaa cafi rabbihi, rabbigiisa cafintiisa kii u baahnaa, Doctor Cabdishakuur Macalim Cabdifaarix. Haddaad rabto sheekha emailkiisi waa kan, waa u qori kartaa. Facebookgiisa haddaa rabto sheekha waa kan, Abu Caaisha Cabdishakuur. WhatsAppkiisa haddaa rabto su'aal weydiinaysidna waa kan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaan ku daraynaa muqadimada sheekha bishaarada oo kitaabka muxuu ahay bisha barakeysan la isugu bishaareynayo. Albishaara biquduumi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soo gelideeda isugu bogaadinteeda ama isugu bishaaraynta. Bishaara waxaa la yidhahdaa bogaadin. Hadiga rasuulkana waa ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaan jiray isu bishaaraynta. Qur-aankana waa ku aragteen, fabasharnaahu bighulaamin caliim, fabasharna. Bishaarada hadiga nabigana way ka mid tahay. Yanbaqii, waxaa habboon la gudboon, cala almuslimi, qofka muslimka ah, an yastaqbila, inuu qaabilo, shahra Ramadaan bilfaraxi, farxad, iyo wasuruuri, farxad. Annaga af Soomaaliga waa nugu yaryahay meelaha qaarkood. Farxadda iyo suruurku waa isku meeshii. Qofka inuu aad ugu farxo, ilaan dadkan ahlu nifaaqa way ka naxaan Ramadaan markay maqlaan, hadda looba ahaaye goormo haddana soo noqday, qaaraas dhahay. Mu'miniintana way dhararayaan markuu imaanayo, markuu ka dhammaadana ayagoo malabsanayo ka dhammaanaya. Marka qofka inuu ku qaabilo bishar Ramadaan bilfaraxi wasuruur iyo walqibdati, majeersi, iyo walxubuuri, farxad. Qibdada iyo xubuurka ayaga waa nooc farxadda ka mid ah, laakiin qibdada waxaa waaya asalka majeersi Soomaalida dhahaano, shayga inaad jeceshahay. Mathalan xaasidka oo kale waxaa waaye qofka inaad jeclaato khayrka inuu ka soo wareego, adig kugu soo wareego. Laakiin qibdada waxaa waaye inaad majeersato wax uu haysto oo kale ina heshay. Marka qofka inuu ku qaabilo farxad, reerreyn iyo farxad. Walxubuurna saas oo kale waa ashad alfarax, farxa kiisa daran ayaa xubuurkana la yidhaahdaa. Marka waa kulli ereygaas waa wada farxad wey, waa wada farxad waayahay. Wayaxmad Allah caza wajal, wayaxmad Allah, alla uu mahadiyo, an yastaqbila wayaxmad Allah, allana uu mahadiyo, an ballagahu, inuu gaarsiiyey, hada shahra, bisha tan inuu Ilaahay gaarsiiyana, inuu muxuu ahaye aad ugu farxo, Ilahay ugu mahadiyo dheh, aad uga mahadiyo Allah subxaana wa tacaala, inuu ku farxo imaanshiyihiisa iyo inuu alla uga mahad celiyo, inuu ku qaabilo farxad iyo inuu alla uga mahad celiyo subxaana wa tacaala. Waa wax ugu horreeya ku qaabilayn. Facan Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaan jiray, yubashiru asxaabahu, saxaabadiisa mid ugu bogaadiyo, ugu bishaareeyo, biquduumi Ramadaan, Ramadaan imaashiyihiisa iyo soo gelidiisa ayuu ugu bishaaran jiray. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: Qad jaa'akum shahru Ramadaan. Sidaana laga rabaa ducaadda in xadiidkan dadka aan u sheegno, aan ku celcelino intaysan bisha gaarin. Qad jaa'akum, waxay idin yimid, shahru Ramadaan, shahrun weeye mubaarak, bil Ilaahay barakeeye, qiimaheeda la badiyey. Iftarada Allahu, alla uu farad yeelay, calaykum, korkiina, siyaamahu, bishaa soonkeeda laydinku farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Fiihi, bisha dhexdeed, tuftaxu, waxaa la furaa, abwaabu aljanna, wa tuqlaqu, waxaa la xiraa, fiihi, bisha dhexdeeda, abwaabu aljaxiim. Cajiib, jaxiimo albaabada laysugu dhufana, yani hoosheeda ma jirta waxaan. Wa tugallu, waa la xirayaa, fiihi, bisha dhexdeeda, ashayaatiin. Bisha annaga waxaa u isticmaalnaa si mu'anath ah, carabigan si mudakar oo kale. Fiihi, bisha waxaa ku dhex jirto, leylatun, habeen, khayrun, ka fiican oo ka badan, ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood, 83 sano wax la jiro ayay kasii khayr badan tahay. Lagama wado bishaas intaasuu la egyahay maaha, waa kasii fiican tahay. Wa man xurima, qofkii laga xarima, khayruha faqad xurim, khayrkeeda waa nin la qadiyey waayo. Qofkii bisha khayrkeeda laga xarimo waa qof la qadiyey, khayr oo dhan qof laga qadiyey. Saxiixu Targhiib wa Tarhiib waaya, mujalad koowaad, safxada 490aad. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar, wuxuu yidhi calayhi raxmatullah, Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab, qaala Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali calayhi raxmatullah, qaala bacdu alculamaa'i, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, hada alxadiidu, xadiidkani, aslun, wuxuu u yahay, fii tahni'ati annaas, dadka bogaadintoodii, bacdihim bacdaa, qaarkood qaarka kale ay bogaadiyaan, annaasi, tahni'ati annaasi bacdihim bacdaa. Maxay isugu bogaadinayaan? Bishahri Ramadaana, bil Ramadaan ay dadka isugu bogaadinayaan ayuu asal u yahay, isugu hambaliyayo bisha barakeysan ee Ramadaan markay soo gasho isugu bogaadiyo. Sheekha su'aal isweydiiyey: kayfa laa yubasharu lmu'min, mu'minka sideen loogu bishaaraynayn, bifatxi abwaab aljinaan, jannada albaabadeeda furideeda sideen la isugu bishaaraynayn? Waa wax weynba. Kayfa laa yubasharu lmudnib, qofkii dambaabay sideen loogu bishaaraynayn, biqalqi abwaabi niiraan, albaabada naarta xirideeda sideen loogu bishaaraynayn? Waa in loogu bishaareeya. Kayfa laa yubasharu alcaaqil, mise ghaafil waa caaqil, caaqilka sideen loogu bishaaraynayn, biwaqtin, xilli, yugallu fiihi shayaadiin, shayaadiinta la xiraay? Kitaabka Ladaa'if Almacaarif, mujaladka koowaad, safxada 158aad. Meesha marka sheekh wuxuu ku tilmaamay bisha in la isugu bogaadiyo oo la isugu hambalyeeyo hadyiga nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, haddii la gaaro, idaa kaana, haddii ay ahaato, yani haddii la gaaro, awalu leylatin, habeenkii koowaad hadduu ahaado, min shahri Ramadaan, sufidat, waxaa la silsiladaynayaa, ashayaatiin, shayaadiintii, iyo wamaradatu ljinni, jinniga kuwooda waaweyn, mooryaanta waaweyn waa la xirxirayaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedii waa la xirayaa. Falam yuftax minha baab, mid ka mid ahna la furi maayo. Saas waa falam yuftax, la furi maayo, minhaa, xaggeeda, baabun, albaab laga furayo ma jirto. Yani hal xabaa laga tegay iyo mid gadaal laga soo galay iyo mid oo haddii in case loo baahday emergency iyo waxaasna ma jiraan. Falam yuftax minha baab, qof albaab la furayo ma jirto, waa xiranta. Marka iyadoo albaabka xiran yahay ninka ka faa'iidaysan waayo, axaadiista ku arki doonaaye, nin baraka leh ma ah, qof khayr leh ma ah. Wafutixat, waxaa la furaa, wafutixat, waxaa la furaa, abwaabu aljanna, falam yuqlaq, la xiri maayo, minha, jannada albaabadeedii, baabun, hal xab laga xiraayo ma jirto. Yani ninka geli waayo ama qofkii geli waayo dee see u taallaa. Wayunaadii, waxaa dhawaaqaayo, munaadin, mid dhawaaqo oo naadinayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war khayrka qofka doonayo soo imo, wayaa socod, warkaal. Weligaa ma aragte meel loo yaacayo dadka oo soo baxa, war yaa meeshaan aadayo, saasoo kale waa. Wayaa baaqiya shari, qofka shar iyo xumaan wadow raadinayow, aqsir, gaabi oo joog, joogso. Waxaa intaa kasii daran, walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cutaqaa'o, kuwa laga xoreeyo, min annaari, naarta laga xoreeyo. Talow waa habeenkee, waa maalinkee haddaa isweydiin lahayd? Wadalika kula leylatin, habeen walba waa. Meesha marka soo khayr ma yaal? Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, Ilaahay nagama qadiyo. Runtii waxaa aad wax looga naxa ah qof khayrkaas ka qadaayo. Facala alcabdi almuslim, addoonka muslimka korkiisa waxaa ah, an yuqbila, inuu qaabilo, calaa kulli khayrin, khayr kasta oo fii hada shahri ahaaday, bad-an, laga bilaabo, min awali leylatin, habeenka ugu horreeya, wa an yajtahida, inuu juhdi iyo dadaal bixiyo.
Wayusaabiqa, u dhaqa oo u dheereeya ilaa ficli alxasanaat. Muxuu saas u yeelayaa? Rajaa'a maa cinda Allah, maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa yaallo rajo uu rajaynayo, oo ah min athawaabi alcadiim, sawaabka aadka u weyn. Soomaali sawaab bay dhahdaa, thawaab waxba ajirka aad u weyn waay. Thawaaba min cindi illah, yacni thawaab Ilaahay agtiisa yaallo si uu u helo qofka mu'minka inuu dadaalo ayaa la doonayaa. Cashirkeena koobaad ee ku saabsanaa kitaabkeena Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabihi lisheekh Doctor Cabdishakuur xafidahu llah, halkaasaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.